Bal si fiican u fakar haddii maanta aad ka baxdo gurigaaga adigoo doonaya kaliya nasasho yar, laakiin aad isku aragto meel aan cidna joogin, waxba taleefan lahayn, ma jiro cid ku caawinayso, xitaa ma jirto qof ku og inaad maqan tahay. Kaliya waxaa arkaysa ay tahay bad aan dhammaad lahayn iyo qorrax aad u kulul oo ku gubeysa iyo gabalka markii dhaca habeen madow oo mugdi oo cabsi leh. Sheekada maanta maaha wax filin, mana aha sheeko la iska sameeyey. Waa dhacdo dhab ah oo ku saabsan lix wiil oo dhalinyaro ah. Lixdaas wiil oo dhalinyarada ah go'aan ay maalin qaateen ayaa noloshooda sanad iyo 3 bilood isku beddeshay muddo 15 bilood ah. Bal aan dib ugu laabano sanadkii 1965-tii. Jasiirad aad u yar oona qurux badan ee dadka degan wada yaqaanaan, laakiin lix wiil oo dhalinyaro ah ayaa waxay dareemeen iskuulkay dhigtaan in amaradiisa badan yihiin, xorriyad la'aan ay ku yihiin, iyo in ay raadsadaan wax uun xorriyad u eg. Xitaa iskuulka wuxuu gaaray heer uu kontaroolo qosolka ardayda. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo fadhiya geed hoostii, ayaa mid ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, "Sidan ayaa nolosheena ku dhamaysanaynaa?" Mid kale ayaa wuxuu yidhi, "Maya, anigaa raba inaa bixiy, yaa i raacayo?" Mid saddexaad ayaa yidhi, "Haddii aan baxsano ka warama?" Oo fikirka waxaa keenay midkii saddexaad. Su'aasha waxay ahayd bilowga sheekada. Habeen mugdiya, xilli gabalka markuu dhacay kadib, habeen mugdiya ayaa waxay imaadeen ayagoo iskuulka ka soo baxsada ayaa waxay imaadeen meel degada. Degadii markay imaadeen ayay waxay go'aansadeen inay doon kiriistaan. Waardiyihii doomaha ayay waxay dhaheen, "Doontan waan kiriisanaynaa, waan kugu soo celinaynaa." Ayagoo aad u faraxsan ayay doontii kiriisteen, waardiyihiina sidii ayuu ku aaminay. Sidii badda u dul surnaayeen ayay intay badda saarnaayeen is horeysteen. Markaas waxay dhaheen, "Waxaan gaarnay xorriyad maanta. Maanta waxaan gaarnay awood aan ku qosli karno. Maanta waxaan gaarnay fursad aan ku sheekeysan karno. Waan ka soo baxnay meeshii naqaska nagula xiran jiray." Ayagoo baddiisa u saaran ayaa baddii waxay bilowday hirarkeeda marba doonta inay meel u leexdo. Ayaga waxay bilaabeen inay qayliyaan markay dhahaan, "Yaa Allah, Ilaahayow, meeshaan inaga badbaadi." Markaasaa waxaa dhacday hadba doontii iyo hirarkii meelba u tuurayeen ayay waxay go'aansadeen in doonta ay saarnaadaan ayna iska tuurin, laakiin ay raali ku noqdaan doonta meesha ay geyso. Marba doonta sidai meel ugu tuureysay ayaa subaxii waagu bariyey. Maalmihii koowaad wax bada, wax biya ay cabaan iyo wax cunna gacanta kuma haynin. Waxay taagan yihiin bartamaha badda dhexdeeda, cunno ma haystaan, biyo ma haystaan, jiho u baxaan ma yaqaanaan. Waxay go'aan ku gaareen inay baddaa ku dhex jiraan. Maalin koowaad, maalin labaad, maalin saddexaad, afkiyaa qalalay, waa oomeen. Maalintii afraadaa roob wuxuu ka soo daayay cirka. Markaas heer waxay gaareen dhibcaha roobka inay urursadaan, wiil yar meesha u saarnaa inay ku urursadaan. Markaas waxay dhaheen, subaxii markii la gaarana nin waliba biyaan aa haysan oo roobka ka urursanay hal mar ayuu kabanayaa. Habeenkii markii la gaarana hal mar ayuu biyaha cabayaa. Sidii saas ku wadaan hawsha, 8 maalmoodaa meesha ugu dhamaata badda iyo 8 habeen. Ayagoo afkii qalalay, maxaa la dhahaa, jirkii jacjac ka yeeshay, rafaadsan, hadalkii xitaa dhibaaya, ayaa mid ayaga ka mid ah maalintii sideedaad wuxuu arkay doontiisii u waday meel dhula. Markaasuu cod hoose wuxuu ku yidhi, "Waxaan u jeedaa dhul, dhulkaasi la fiiriya." Ayaga dhan waa fiiriyaan, rajay yeesheen.
Doontii markay xeebta ugu dhawaato, waxay go'aansadeen inay doonta ka boodaan, baddaasna ay galaan, ay raacaan. Intii ay badda ka boodayeenna, doontii ayaa ka jabtay oo hir meesha yaalay, maxaa la dhahaa, jabal meesha yaalay, dhagax ayaa ka jabiyey. Marka waxay go'aansadeen inay badda raacaan, badda ku dabashaan. Ayagoo 8 maalmood wax cunay, wax cabitaan arag, ayay baddii muddo saacada ku dabaalanayeen si ay u gaaraan xeebta keliya. Markii ay gaareen xeebtii ayaa mid ayaga kamid wuxuu yidhi, "Waan badbaadnay, waan badbaadnay, waan badbaadnay." Midkii kale yidhi, "May, lama badbaadin, waxaan joognaa meel jasiirada, waana ku xanibanna meeshaan, cunnada ma naqaan, dhirta nooceeda kala duwan ma naqaan, midee suna, midee la cuni karaa ma kala naqaan. Marka waa inaan raadina qaab ku survive garowno." Maalmihii koowaad waa ilmo iskuul hadda kasoo baxsaday, ma yaqaanaan sida guryaha loo dhiso, ma yaqaanaan sida, maxaa la dhahaa, hooy loo dhisto, ma yaqaanaan si cunno loo raadsado. Ayagaa cunadii loo guri jiray. Marka waxay bilaabeen inay godad dhaadheer ay qodaan si habeenkii dabeesha iyo duufaanta socoto ay godka ugu galaan. Maalmihi hore nolosha ku adkeed, waxay cunaan maalintii raadsan jireen oo baddaas ay ka qaraaban jireen, malaay waxay soo qabsan karaan. Marka waxay barteen maalmihii ugu horreeyey, isbuucyadii ugu horreeyey, sida dab loo shido, sida qoryaha dab looga dhaliilaya. Wax jinsiira ma wataan, dab meesha ma ku helayaan. Maalmooyin iyo isbuuciyooyin tiro badan ay ku qaadatay inay bartaan horta sida dabka loo shido. Kadib, sida aan aqaano, mar waliba oo dad meel iskugu joogo sharciga degsadaan iyo nidaam. Ayaga keliya waxay go'aan ku gaareen horta number one, haddii wax waliba dhacaan oo wax kasta dhaca, inaan kala jabin. Haddaa kala jabno team ahaan, dadka keliya jasiiradda ku nool waa anaga, waan dhimanayna, waa xaqiiq. Xitaa mararka qaar markay isdagaalaan, waxaa dhici jirta keliya go'aanka wuxuu ahaa labada qofood markay isdagaasho in saacada lakala aamusnaado, habeenkii la israali geliyo, sideedii nolosha lagu wato. Ilaan waxay ogaayeen haddii ay kala jabaan, ay tiimam kala duwan oo kala jabaan, in marnaba ay survival noqonayn, ay ku dhimanayaan meeshaas. Marka saddex ayay isku qaybiyeen: mid waa hogaamiye, midna waa dhiirigeliye, kuwo qaarna waxay qabtaan shaqooyinka. Ilaa mar waliba oo team meesha jooga leader ayuu leeyahay, sooma? Siday sidaas ugu noolaayeenba oo qorshahan ugu degnaa, sidii ayay ku wadeen. Keliya waxay ku qaadatay isbuucyo tiro badan, ilaa waxaa la gaarsiiyaa bilooyin, ay sheegaan xoogta qaar, in ay barteenba sidii dabka loo shido. Malaaga markay soo dabtaan sidii ayay ku cuni jireen. Ilaan qoryaha dabka si in laga dhaliyo xirfad gooni u baahan tahay. Marka mid ayaa kamid ah ayaa maalin maalmaha kamid ah siduu qoryaha iskuul xoqaay dab u raadinayay ayaa dab u kacay. Maalintaa waxay u dabaaldegeen sidii ciid oo kale, sababtoo dadkan maysan helinba waxay cunaan, maysan helinba waxay cunaan ay karsadaanba. Waxay cunaan way helayeen, laakiin maysan helin waxay ku karsadaan. Marka waxaa dhacday inay dab heleen, ay barteen sidii dabka loo shido. Siday u joogeen maalmo bilooshin u joogeen, mid ayaa kamid ah ayaa maalin buur ka soo dhacay. Marka wuxuu ka jabay lugta. Maysan dhihin waa lugu ka jabay, laangar uu noqday, nama caawin karo, ugaarsiinayn manala aadi karo, dabka nama shidi karo, asaa daryeel u baahan. Garabkiisa istaageen, waxay isku dayeen si walba. Dhakhaatiir ma hayaga, ma yaqaanaan sida lugta loo kabo, cidna ma baran waxaa dhan. Laakiin nolosha dantay ku qasbaysaa, nolosha siday ku siiso aa loola dhaqmaa. Marka waxay gaareen heer lugtii ay ku duuduubaan alwaaxman, caleemaha geedkana ku duuduubaan iyo xarigyo. Kadib ninka lugtii waa uu fiicnaatay. Meeshii jasiiradda waxay iska noqotay meel guri ay degaan. Marka jasiiradda waxay iska noqotay dhul ay degaan ee ayay ku nool yihiin, hooy ayaga leeyihiin iyo boqortooyo ee ayaga maamushaan. Sababtoo ah markii hore waxay ku jireen iskuul lagu cadaadin jiray, Lagu dhiibi jiray, cunada loo xisaabi jiray, qosolkooda la xisaabi jiray, la joogooda la xisaabi jiray, sheekadooda la xisaabi jiray. Hadda waxay dareemayaan xorriyad. Sidii jasiiradda u joogeen ayay jasiiradda waxay ku faafeen. Markaasay waxay galeen keymaha. Markaas waxay arkeen dhir iyo digaag iyo biyo. Meelay biyo ka helayaan oo nadiif ah, iyo meelay dhir ka helayaan, iyo meelay digaag ka helayaan. Jasiiraddii ayaga waxay u noqotaba guri. Waxay ciyaaraan, waxay qoslaanba, xitaa iyagoo dhibaato ku jira. Hal maalin ayaa markab soo maray. Waxay shideen dab weyn, waxayna ku dabaasheen dhankii markabka. Badda ayay wada galeen si markabkana dabka u arko, ayagana qayladooda loo maqlo. Ayagoo dabaalanaya ay qaylinayeenba. Waa la arkay, waana la badbaadiyey 15 bilood kadib. Waxayna ku noqdeen gurigoodii. Dadkoodii waxay u malay jireen inay dhinteen. Ileen waa laga sawray dadkan dad doon soo qaatay, soo baxay, badweynta soo galay waaye, muddo sanad iyo barna maqan. Marka baddaa qofka hadduu mar galo, waxay u badan tahay in laga sabro. Way soo noqdeen, familadoodii u soo noqdeen ayagoo 15 bilood kaligood noolaa, kaligood ismaamulayay, kaligood xorriyadda haystay. Noloshaa waxay bartay in hoy la dhisan karo, in guri la dhisan karo, in dabka la shidan karo, in la isdhiibin. Waxaa dhan nolosha ayaa bartay. Laakiin sheekadu intaa kuma dhammaanine. Markii ay guriga kusoo laabteen, waa la xiray. Ileen waxaa loo qabsaday waxay xadeen doontii ay kiriisteen. Xabsi ayaa loo taxaabay. Laakiin markii xabsigiisaa loo geliyey, waxaa badbaadiyey oo lacagii doonta ay ka qaateen ninkii waardiyaha ahaa ka bixiyey ninkii markabka lahaa ee nafsadiisa u huray ee wiilashaa kasoo badbaadiyey. Ee wiilashaa kasoo badbaadiyey meesha. Marka sheekadani maanta intaa nagu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.